Bari Sacade, Bari Sacade, Bari Sacade. War waa Bari Sacade, Bari Sacade, Bari Sacade, magaalooyinka. War waa Bari Sacade, Bari Sacade. Maxaa naga taqaanaa laandheere naga dheh tuulooyinka iyaga heerka sare. Bari Sacade, Bari Sacade. Maxay leedahay? Maxay tahay? Waxaan leeyahay af Soomaali baan ku hadlayaa. Bari Sacade, Bari Sacade. Bari Sacade, Bari Sacade. Reer kulligood waa qaylayaan reer Bari Sacade day. Kulligood raggood waa qaylayaan. Afar afar naagoodna waa qabaan. Maxaa ka taqaanaa cirka cabaar u jira? Cirka cabaar u jira. Yaaba ku yaqaanaba. In lagu bartaa lagu qaataa. Bari Sacadaan joogaa.
Maamuliyun, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Kaa ku warayste. Haye, Bari Sacade ka warran.
Adeer macaan. Adeer khayr seeta. Bari Sacade waa nabadgelyo, aad baa lagu fiican yahay.
Haye, maxay leedahay? Matoor ma leedahay?
May, male.
May, matoor male.
Iskuul ma leedahay?
Iskuulna waxay leedahay midaan fiicnayn.
Iskool sare.
Haye.
Iskool sare xagee ku leedahay?
Jaadka iyo sigaarkana waa cuntaa?
Yaa.
Tubaakada baa cunaa.
Tubaakadu waa heer sare.
Yaa.
Maasha Allah, wiil cadaa qurux badan baa tahay. Naag ma leedahay?
Maya, waa bilaa naag ula leeyahay.
Bilaa naag baana.
Soo jeesto, si fiican ha lagu arkay.
Si fiican ha lagu arkay.
Ha ku qaateen. Bari Sacaduu jooga, ha lagu gaday, waa ku gadayaay. Waa for sale.
Haye.
Niman baa halkan jooga, nayaara naagihiinaan qurbaha jooga oo single motherada ah, soo yaaca, soo yaaca, ku soo yaaca nimankaa naagama lehe.
Hal nin oo naagla laguma jiro.
Hal naag lama le soo maaha?
Ah.
Markaasa Allah aniguna waana Bari Sacade.
Isku xoolo dhaqataana.
Waran ma idinka furman hadda ka hor baa mid ay ka furantay.
Geela bas naqanaa, geela, geela.
Adaan qabnaa naga furmeeda.
Loo baa ku taalle.
Yaa.
Loona waa leedihiin.
Loona waa leenahay.
Haye.
Caani ma keen.
Wallaahi reer Galaadi fiican.
Caani ma keen.
Haye.
Kaalinta idinku ujeedin magaas ujeedaa.
Ceel waa in loo qodaa Bari Sacade.
Naagta keena.
Meesha ceel baa ka dhiman.
Wallaahi ceelna waa u qodaynaa kowdhe.
Ah.
Meeshaana waa u soo guurayaa Galaadi waa fadaro.
Waa ku soo dhawaynaynaa marka adigo hadda noo soo.
Waad maqlaysaan reer Galaadi.
Aad baan u soo dhawaynaynaa Maamalyuun.
Maamalyuun.
Sida ii yaqaanaan bar ka warran. Anteenada ka warrama.
Anteenada laba anteenaba way leedahay.
Maashta Soomaaliya.
Tan Soomaaliya iyo Itoobiya way leedahay.
Golis.
Ah.
Ma ilaahan kugu dhaashay.
Labadaba way leedahay.
Waa durdur.
Ah.
Wariyaa ceelkan annagaa qodayna.
Ceelka inaad noo qodid baan kaa rabnaa Maamalyuun.
Qodaynaa Wallaahi iyo bilaahi ceelkan anaa idii qodaaya.
Inaad noo qodid baan kaa rabnaa.
Shan jeer baa
Xagee laga soo kaxeeya?
Soo tan nala joogtaba maaha.
Ilaahu Galaadi iga soo kaxee, war ii soo duceeye Galaadi Ilaahay inaga soo kaxeeye.
Aamiin.
Ilaahu Galaadi iga soo kaxee.
Aamiin, Ilaahu ka soo kaxee.
Tolkayo jecel baanu imid. Reer Bari Sacdaa ka fiican.
Ilaahu ka soo kaxee.
Galaadi meel baas weeye.
Meel baas weeye.
Soolarada iga jabiyaan.
Ah.
Waa i dhagax tuuraan.
Waa gartay.
Bari Sacdaa la iga jecel yahay.
Bari Sacad waa ku soo dhawaynaynaa Maamalyuun.
Aad baan u soo dhawaynaynaa Maamalyuun loo timaado.
Waraa kaaga darana cuqdad bay qabaanoo kaamiraday ka wada baqaan.
Haye.
Idinku hadda rag ragaatin, maxaa kaamiradan idinka dhibaysaa?
Maxaa weli toban maalintaa loo timaadid ba kaamirada la geli.
Bar ka warran.
Oo waraysi naga qaad.
Maxay walaalo iyagu laakiin kaamirada oga baqaan?
Waa mas'uuliyad.
Maxay ka waa reer baadiye, waa ka ilbaxsan tihiin anteenooyinka weeye. Anteenooyin baa haysataano waa ka ilbaxsan tihiin. Ayaguse anteeno fiicanna ma haystaan, waxay haystaan 3G. 3G na wax kuma tarto.
Anigu waa ka horumarsan.
Wallaahi idinkaa ka ilbaxsan oo ka reer magaalsan oo ka habisan oo ka qurux badan, innaba caadi maaha. Waryaa meesha Barsacdaa waa ka Aad baan idin salaamayaa.
Hay'adda waa ku salaaminaa. Ninkaana warayso geel dhaqatada ugu
Faarax Cali ku dilay abtiga Caluuke Baan kuga hadlay baa ku hadleeyey.
Kaamira ku haysa Caluuke.
See u yahay?
Aniguna diri xoodi baana.
Walle.
Ma garat?
Haye.
Koryaalla xun Faarax Caliyarana diinta Nabi Maxamed xabadda dhafoorka xabad kala dhici lahaa.
Haye.
Waa laygu kaa sheegay halka kan ina Caluuka halkaa kuugu yimid.
Ina Caluuka igu yimid.
Haa.
Cabaasna waa yimid.
Cabaas iyo Caluuka, Cabaasna beeshin buu noqday.
Haye.
Caluukana dee waataan gabdhaha u dooni jirnay.
Haye.
Ma garat?
See loogu dooni jiray?
Waa loo dooni jiray, waa dhegweyn weeye.
Abtigay dhegweyn maana abtigay.
Dhegweyn Cabaasa wuxuu ahaa nin.
Haye, Cabaas.
Ma garat?
Haye.
Dee laguma ciyaarin koryaalla xun baa kugu ciyaari lahaa. Midda kale booska laftiisa adu waad leedahay, waxa raacigaa oo dhan ka dhexeeyey.
Hadda reecigaa hadduu ka dhexeeyo.
Ma garat?
Aniga booskooda waxbaba kama haysan.
War booskee gabadha waxa haysataa waa maxay?
Ma garat? Waa sheeko hore. Waxaad yeelaysaa marka abti raalli ahow.
Haya.
Inba Faarax Caliyarana kaa mayraya.
Haye.
Ma garat? Geeridayda ku boy mar dambe hadday kula hadlaan.
Booska ha iga gadeen.
Yaa.
Booska ha iga
Anaa kaa gadaa.
Haye, jaw Maamalyuun.
Geerideeda ku bood haddaanan kaaba sin geerideeda ku bood jiri xudana ma dhalinin midgaan baa.
Maxaa geesi ku dhalay awowgeed?
Ma garat?
Waana ku imaan halkaan baa kaga cilqabay.
Haye.
Halkaana waan iskugu dhaaran.
Haye.
Waa kaa saa igu ogow.
Maasha Allah, haye abti. Haye abti macaane.
Haye abti, waa salaamantaada.
Haye abti macaane. Wallaahi bilaahi tallaahi abtiyaashay. Meeshaan waxaa degan abtiyaashay Bari Sacade, meeshii ba'day oo hoogtay oo galaadi ahayd oo qurmuunayd oo ciidda caddayd oo qaajeerta badnayd. Ree waxaa iga dhaqay Bari Sacdaa iga dhaqay markaan tolka yimid. Tolka. Adeer. Sanamada seetaade.
Ilaahay mahadiisa.
Fiicane. Magaca adeer?
Cabdulqaadir baa la yidhahdaa.
Cabdiqaadir.
Xirsi Maxamed, haa.
Maasha Allah. Reer Bari Sacdaa tahay.
Haa.
Maasha Allah.
Soo fiican.
Dad fiican baa Bari Sacda degan.
Iyo waran.
Adeer waa fiicnaa. Maasha Allah.
Galada tiri waaga ogaa joogta.
Tan iyo waayo galaadaan joogay meeshay wax xagxaganayeen. Alla Bari Sacda inaan iska imaado leertaas lac iska dhaha la ii qaat.
Galaadi lafteedu waa magaalo, waa gobol, degmo.
Degmada hadda maxaan ku falaynaa? Degmada tuuladaana ka fiican.
Haye.
Waa kaa.
Soo loo fiicna see kale.
Aad baan u fiican.
Aad baan u fiican noqon.
Haye.
Barwaaqa loo baryay meesha.
Maasha Allah. Meel qurux badan baa degan tihiin. Heer saraa ceelba matoor baa idinka maqan.
Matoorka waa naga maqan.
Matoorna waa la idiin samaynayaa.
Haddii Alla idmo, insha Allah.
Waryaa dadka degan mataqaanaa reserve area deganow, magaaladan Bari Sacade dad wanaagsan oo qalbi fiican baa degan, anteenooyinkana way haystaan. Waxaa idinka codsanayaa, maadaama aad tihiin diyaasbaro ama dadka xoolaha haysta, magaaladan aan matoor u samayno. Galaadina dhinaca anigu wax ma qaraniyo ilaa waa ogtihiin, anu beentana ma aqaani, munaafiqnimadana ma aqaani. Dhinaca reer bicidyahankana Galaadi ceel waa in laga qodaa, matoor waa in laga qodaa si magaaladaasi biyo fiican u hesho. Magaaladan Bari Sacadana magaalo dad wanaagsan weeyaan oo dadkeedu aad u fiican yahay oo aan aad uga helay. Magaaladanna waa inaan u qabanqaabinaa inta qalbigoodu wanaagsan yahay. Anigu number one baan ahaa dadka ceelkaas wax ka qodaya. Aan dhexda isqabsanno, dowladdeenna aan la kaashanno, DDS aan ugu tagno madaxweynaheenna, aanu la hoosgalno wasiiradeenna. Magaaladan haddii ceel loo sameeyo waxay ku beeran lahaayeen, xataa beeray ku beeran lahaayeen. Magaalo yaroo waxaan haddeer soo maray la yidhaahdo, maxaa magaaladan yarta haddaan soo maray?
Tagmiya mise Balanballe?
Tooraddan soo maray, ceelkii bay leedahay, anteenadeeda waa fiiriyey. Inta waxaan wataa internetkayga waa shaqaynaysaa, halkaan anteenooyinku waa shaqaynayaan. Dadku waxay u baahan yihiin dadkeenna wax fahmaya, ma ahan diyaasbara keliya, dadkeenna lacagta haysta, dadkeenna ganacsatada ah, dadka mataqaanaa diyaasbaraha oo dibadaha jooga, dadka caqligooda caqliga u saaxiibka ah, inaynu dalka wax u qabanno. Anigu dalka waxaan u joogaa, markaan imid waddanku wuxuu ahaa dayr, dayrtii baa la waayey, jiilaalkii baan joogay, gugii hadda ma badna. Dadkan aan waxbaan ka bedeli karnaa. Weliba dadka tuulooyinku way ka fiican yihiin dadka galaadiyeed. Waxaan tagay meelo badan oo tuulooyina, wallaahi dadka tuulooyinku way ka fiican yihiin, wayna ka jajaban yihiin dadka magaalada xunta ee xaasilka ee Galaadi degan. Laakiin waxaa idinka codsanayaa inaynu dhexda inta isqabsanno, maaragtay, aan dalkeenna wax u qabanno oo aan magaaladan u samayno. Dadkeennu oomana hadduu ka baxo wax walba waa inoo hagaagayaan. Oona maamuliina waxaan joogaa magaalada Bari Sacde, adeerkay baa ag taagan, cirkaa cabbaar ii jira, dad reer bicdyahanoo wanaagsanoo kaamiradaba phobia ka qabinin. War dad waxaan arkay kaamirada, waryaha macarraa soo fuusheen horta hore ninka kaamirada diidee reer Galaadiye kaamiradan ka cararaya, kaamiray wadata, waa kuwaan kaamiradan ku haynaa may ka cararaan. Maxaa wejigayga wejigiisu kala yihiin? War waxaa idiin sheegayaa kaamirada caqdad ka qabtaane ama ceel cad ka soo guuroo tuulooyinka soo dego, dadkan tuulooyinka degan magaalada hana loo dejiyo ama takriisi baa idin iri. Kaamira inta wiil xun oo wada fato dhubuq oo kaamira ay wataan wax ku qaylinayaan arki maysid. Aadaa idiin salaamayaa, cirka cabaar ii jira, Bari Sacadaan joogaa, magaaladaas beautifulka weeyaan. Kaala iska arag baan ku iri ciid hee. Marka waa ujeedaa, maasha Allah, maasha Allah. Channelka subscribe-ka iyo thumbka ii saara. Waxaan samaynayaa safar, mar baan tour samaynayaa, inaan tour gareeyo inta tuulaa tago. Wallaahi dadka tuulooyinku way ka wanaagsan yihiin dadka magaalada Galaadi, dadkaana ka fiican. Aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin jeclahay. Noloshu ha idiin wacnaataa idin leeyahay. Waanoo jooga, waanoo Bari Sacda jooga, hala iska qaado xilka cabaar loo jiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.